Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa wajahaya cadaadis xoog leh oo kaga imaanaya Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay, kadib markii si cad loogu helay in uu isku dayay in nidaamka naflacaariga ah ee SNM uu u soo iibiyo hub iyo saanad ciidan isaga oo adeegsanaya magaca Liibiya. Dowladda Liibiya ee dunidu aqoonsan tahay balse aan tabarta badan lahayn ayaa si adag uga falcelisay tallaabada uu Ismaaciil Cumar Geelle ku isticmaalaya magaceeda iyo aqoonsigeeda, isaga oo doonaya in xubnahan naflacaariga SNM uu ugu soo iibiyo hub iyo saanad ciidan. Doontan ayaa la sheegay in ay saarnaayeen hub iyo saanad ciidan oo kala duwan. Waxaa ka taagnaa calanka Liibiya, waxaana lagu soo iibinayay hubkan magaca dowladda Liibiya. Arrintaas ayaase waxay noqotay arrin si weyn dadku ay u hadalhayaan iyo tallaabo aan indhaha laga qarsan karin, waxaana dhinacyadu ay isla soo qaadayeen islamarkaana ay inta badan isla faaqidayeen go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xeebaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay doontan, waxaana qabtay wadamada Yurub ee inta badan xeebaha Soomaaliya ilaaliya ee sheega in burcabadeedka ay la dagaalamayaan. Balse markii gacanta lagu dhigay oo laga helay aqoonsiyada Liibiya ayaa ugu dambeyn xubnihii watay, kuwii laga soo iibiyey iyo sidoo kale kuwa mas'uulka ka ahaaba waxa ay noqdeen Jabuutiyaan. Dabagal labadii maalmood ee ugu dambeysay lagu hayay doontan waxaa caddaatay in doontan ay u rarnayd nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxaase dhaqaalaha bixiyey, soo iibiyey, magaca Liibiyana isticmaalay ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo isagu garab istaag jihooyin kala duwana u sameynaya nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Ninkan lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle marka hore waxa uu garab istaag rasmiga u muujinayay nidaamka naflacaariga ah ee SNM, balse markii dhowr jeer laga qabtay qaar ka mid ah hubkii uu ku taageeray, lagana helay caddaymo iyo xogo muujinaya in uu taageeray nidaamka naflacaariga ah ee SNM, islamarkaana lagula xisaabtamayo, ayaa ugu dambeyn waxa uu qaatay go'aan ah in uu ka maato kana fogaado taageerada muuqata ee uu sameynayo nidaamkan. Taas beddelkeeda waxa uu bilaabay taageero qaab dadban ah in uu u sameeyo, islamarkaana uu dhaqaale ku taageero isagoon iyaga u gacangelin, uu hub ku soo gado, islamarkaana uu mararka qaarna sameeyo in uu si rasmi ah u soo gado hubkan. Doontan waxa uu ku isticmaalayay magaca Liibiya, aqoonsiyadeeda ayuu isticmaalayay, waxa uu iska dhigayay in Liibiya hubkan ay gadanayso, waxaase gacanta ku dhigay ciidamo ka tirsan kuwa ilaaliya xeebaha Soomaaliya ee sheega in burcadbadeedka ay la dagaalamaan, iyagoo muujiyey walaac xoog leh oo ku aadan hubka doontan saaran. Hubkan ugu dambeyn waxaa la filayaa in lagu wareejiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama loo soo waday gudaha dalka, xeebahana lagu qabtay. In hubkan gacanta lagu dhigo waxay ceeb iyo fadeexad xoog leh ku tahay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, oo u muuqda in si walba xaaladahan ay ugu adag yihiin ayna ugu fashilmeen, iyadoo laga fakarayo dhammaanba tallaabooyinka ay qaadanayaan iyo go'aanadooda, meeshana ka saaraya caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Hogaamiyaha naflacaariga ee nidaamka SNM ayaa waxaa arrintani ay ku tahay dhabarjab xoog leh, waxayna mar kale fashilinaysaa qorshihiisii iyo iskudaygiisii ahaa in siday doontaba ha noqotee uu la wareego ama uu qaato go'aan dagaal. Go'aankiisii dagaalka ee uu qaadanayay ayaa fashilmay, meesha ka baxay, ceeb ku soo dhammaaday, mana jirto go'aan dambe oo dagaal oo uu qaadan karo ninkan, iyada oo ay adag tahay in dhinacyadu ay wax tallaabo a qaadaan jabka soo gaaray, guuldarrada iyo sidoo kale naflacaariga.
Tallaabooyinka ceebta ah ee ay qaadeen ayaana ka dhigaya in ay fashil iyo ceeb dul taagan yihiin. Naflacaariga SNM waxay u muuqdaan in aysan marnaba suuragal u ahayn inay qaataan tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda, iyada oo la meel marinayo wax walba oo la xiriira qaadashada tallaabooyinka gaarka ah, go'aanada iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee ay dhinacyadan hoosta ka xariiqayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladduna ay uga dhigan tahay in ay ku jiraan waqtigii ugu xumaa, islamarkaana aysan jirin wax badan oo ay qaadan karaan. Ismaaciil Cumar Geelle waaga ayaa isna ku baryey. Waxa uu hadda ka fakerayaa tallaabada uu qaadayo nooca ay noqonayso iyo sidoo kale sida uu u wajahayo xaaladaha taagan. Ninkan hogaamiya naflacaariga Jabuuti iyo sidoo kale hogaamiyaha macangaga ah ee xoogga ku haysta dadkiisa, waxa uu hadda ka fakerayaa tallaabooyinka uu qaadayo nooca ay noqonayaan, iyadoo noocyada tallaabooyinkan la isla fiirinayo islamarkaana si weyn diiradda loo saarayo. Si weyn ayay dhinacyadu u jabeen, u fashilmeen, una guuldaraysteen. Ismaaciil Cumar Geelle hadda waxa uu leeyahay waan daalay, waana isdhiibay, sababtoo ah hubkii tooska uu ugu taageerayna uu ku fashilmay oo inta la qabtay ayaa lasoo bandhigay. Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD ayaa ka qayliyey, Qaramada Midoobay se weli ma gaarin. Haddana in kan reer Yurub uu gacanta u galo oo Qaramada Midoobay ay si toosa uga warqabto, Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGADna uu dhow si dhow ula socdo, waxay mar kale wejigabax, ceb iyo fadeexad ku noqotay Ismaaciil Cumar Geelle oo sheeganaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, balse u muuqda inuu yahay shaqaale iyo adeega naflacaariga SNM ay leeyihiin. Midowga Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa si dhow isha ugu haysa dhaqdhaqaaqyada Ismaaciil Cumar Geelle, halka Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD ay ka aamin baxeen Ismaaciil Cumar Geelle marka laga hadlayo arrimaha Soomaaliya, ayna fahmeen halka uu janjeero iyo meesha islaanta Qadraxay lagu magacaabo ay u hogaamiso. Odaygii dhammaa ee hogaamiyaha dalka ahaa ee Ismaaciil Cumar Geelle ahaa, islaantaas ayaa si walba u waashay, meesha ay doonto ku tuuraysa, qar ka ridaysa, boholo u qoday, islamarkaana danaheeda gaarka ah ka fiirsanaysa. Waxay ka aaminsan tahay oday laclaca oo ay u dhammaatay, iyadana laga rabo markan in ay maamusho, taas oo ka hor keentay urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika, wadamada Carabta, Midowga Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hadda waxauna u arkaa in uu fadhiyo ayro go-an ay adag tahay in uu ka baxo marka la fiiriyo qaabka loo fahmay dibindaabyooyinkiisa. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.